Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: warbaahin caalamiya oo Maraykanka ugu baaqday inuu aqoonsado Somaliland, Maraykanka oo ka hadlay duqaymaha Turkiga uu ku beegsanayo maleeshiyaadka Kurdiyiinta, madaxweynaha dalka Ukraine Zelenskina waxa uu ku eedeeyey Ruushka dembiye ka dhan ah xuquuqda aadamaha. Magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigreegana waxaa gaadhay ergeyga gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan Geeska Afrika, Olusegun Obasanjo. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeena. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenoo fidsan. Warbaahinta National Interest oo xarunteedu tahay dalka Maraykanka ayaa warbixin dheer ka qortay qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland iyo sida loogu baahan yahay in Maraykanku aqoonsado Somaliland, islamarkaana aanu wakhtigiisa ku lumin Soomaaliya oo fashilantay. National Interest ayaa ka warramay nidaamka dowladnimo ee Somaliland hirgelisay iyo sababaha loo malaynayo inay hortaagan yihiin in Somaliland aqoonsi hesho. Warbaahinta National Interest ayaa warbixintiisa ku yidhi: inkastoo ay buuxisay shuruudaha caalamiga ah ee dowladnimo oo ay ku jiraan in la yeesho dhul cayiman, dad iyo dowlad sharci ah, Somaliland waa mid aan la aqoonsanayn, laakiin waxaa la joogaa wakhtigii uu Maraykanku bedeli lahaa siyaasaddiisa arrintaasi ku wajahan. Warbixintu waxa ay sheegtay 30 sanno oo isxukun ah kadib, sida ay qiimaysay xarunta Freedom House, Somaliland qayb ahaan waa xor, taasoo ka dhigaysa 50% inay ka sarrayso dhammaan waddamada Afrika, ayay sheegtay warbixintu. Waxayna intaasi ku dartay oo ay isweydiisay: maxaa Somaliland caalamku u aqoonsan waayey? Waxaa jira laba sababood oo ay Midowda Afrika ku sababeeyeen diidmada aqoonsiga. National Interest wuxuu faahfaahiyey sababaha uu ku sheegayo inay aqoonsiga Somaliland hortaagan tahay. Ugu horreyn, Midowda Yurub waxay u isticmaashaa heshiiskii 1964-kii ee Ururka Midowda Afrika si ay u ixtiraamaan xuduudaha marka la helayo madax bannaanida, taasoo marmarsiiya uga dhiganaysa diidmada madax bannaanida Somaliland. Doodaasi ma aha mid taagan. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland waxay xornimada ka qaadatay Ingiriiska 1960-kii. Sohodimaha ay Somaliland aqoonsan tahay maantuna waa kuwa, laakiin markii ay xornimada qaadatay Somaliland waxay markaas dooratay inay si iskeed ah ula midowda Soomaaliya kadib markii ay ka xoroobeen Talyaaniga, laakiin waxa ay xornimadeeda kala soo noqotay 1991-kii. Warbixintu waxay intaasi raacisay: dhowaan ayay ahayd markii Koonfurta Suudaan ay xornimadeeda qaadatay, laakiin Midowda Afrika waxay diidan tahay in aqoonsiga Somaliland ay horseedayso korarka dadaalada goonigoosadka ee Afrika oo dhan. Inkastoo dhibaatooyinka la xidhiidha ifafaalahan oo kale ay noqon karaan kuwo la taaban karo, haddana waxaa marag madoon ah oo xoojinaya walaaca laga qabo qadiyadda Somaliland. Warbixinta waxaa talooyin loogu soo jeediyey dowladda Maraykanka. Maraykanku inkastoo uu si cad u taageersan yahay sababta Midowda Afrika, haddana waxa uu leeyahay dhiirigelin dheeraad ah aada ugu habboon siyaasad daadijiyayaasha Maraykanka. Inkastoo Maraykanku uu marar badan sheegay in uu u hoggaansami doono siyaasadda Midowda Afrika, kharashka ku baxa iyo ka hortagga argagixisanimada ayaa ah arrimo waaweyn oo Washington leedahay. Maraykanku waxa uu u hiiliyey dowladda Soomaaliya muddo 30 sanno ah. Intaa waxaa dheer, laga soo bilaabo weeraradii Sebtembar 11-kii, la dagaalanka argagixisanimada waxa uu xukumayey isdhexgalka siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, gaar ahaan Afrika oo dhan. In Somaliland loo aqoonsado madax bannaani waxaa loo arki karaa in ay meesha ka saartay go'aankii Maraykanka ee Muqdisho iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Aqoonsiga Somaliland waxa ay ka hor imanaysaa 30 sannadood oo siyaasadda Maraykanka ku wajahnaa Soomaaliya, balse waxaa jira saddex sababood oo ku kalifay in Maraykanku beddelo jidkiisii. Ugu horreyn, siyaasadda Soomaaliya ee Maraykanka ee hadda ku salaysan la dagaalanka argagixisada waa ay fashilantay. Warbixintu waxay intaasi raacisay in Soomaaliya oo Maraykanku uu dhaqaalo badan ku taageero ay kooxda Al-Shabaab ka fuliso howlgallo amniga dhibaato ku ah. Kooxda xidhiidhka la leh Alqaacida ee Al-Shabaab ayaa sii wada in ay carqaladaynayaan dhammaan dadaalada lagu doonayo in lagu sii wado dowlad shaqaysa, iyadoo si guul leh u beegsata saraakiisha dowladda iyo hogaamiyeyaasha qabaliga. Sida laga soo xigtay xogta argagixisada caalamiga ah, intii u dhexaysay 1990-kii ilaa 2020-kii waxaa dalkaasi ka dhacay ku dhowaad 5300 oo shil argagixisa ah, iyadoo ay jirto khatarta argagixisada ee joogtada ah. Dowladda Maraykanku taageerayo ee Soomaaliya waxay maamushaa oo keliya kantaroolka ka baxsan caasimadda Muqdisho iyo xarumaha maamul goboleedyada.
Halka Al-Shabaab ka urursato cashuur ka badan tan dowladda oo ay ku jiraan meelaha ay dowladdu maamusho. Si kastaba ha ahaatee, kharashaadka ku baxa siyaasadda guuldarraysatay waa in aanay Muqdisho u horseedin ballanqaad aan dhammaad lahayn oo liddi ku ah xuquuqda aaya ka tashiga ee dadka reer Somaliland. Madaxweynaha Ukraine ayaa ku eedeeyey Ruushka dembi ka dhan ah aadanaha. Zelenski ayaa la hadlay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib markii uu Ruushku duqaymo hor leh ku ekeeyey xarumaha tamarta dhaliya ee Ukraine. Korontada ayaa ka gooday inta badan dalkaasi. Isagoo ka hadlaya kulan deg deg ah oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay Ukraine codsatay, Zelenski waxa uu sheegay in Ruushku si ku talagal ah uu u dhibaataynayo magaalooyinka, isagoo ku qaadaya weeraro aan kala sooc lahayn, islamarkaana bartilmaameedsanaya dhismayaasha, dugsiyada, gaadiidka iyo cisbitaalada. Safiirka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Putin inuu duqaymaha cusub uga gol leeyahay in shacabka Ukraine ay dhibaato soo gaadho xilliga qaboobaha. Waxaa magaalada Maqale ee gobolka Tigreega gaadhay ergeyga gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan Geeska Afrika, Olio Obasanjo, iyadoo halkaasi uu ku soo dhoweeyey hogaamiyaha TPLF ahna madaxweynaha deegaanka Tigreega, Debretsion Gebremichael. Obasanjo ayaa Maqale u tegey si uu ugu kuurgalo xaaladda gobolka Tigreega iyo welibana waxaa ka hirgalay heshiiskii nabadeed ee dhowaan ay TPLF iyo dowladda Itoobiya ku gaadheen Koonfur Afrika iyo Kenya. Obasanjo ayaa inta uu joogo Maqale waxa uu kulamo xog waraysi ah la qaadan doonaa madaxda u sarreysa ee deegaanka Tigreega ee dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya iyo TPLF ayaa bilowgii bishan heshiis nabadeed gaadhay, iyadoo heshiiskaasi uu hormuud u ahaa ergeyga gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan Geeska Afrika, Olio Obasanjo. Ilaa iyo hadda qodobada ay labada dhinac ku heshiiyeen wax badan kama hirgelin, marka laga reebo dagaalkii oo joogsaday iyo gargaarkii oo maalmahan gaadhay magaalada Maqale. TPLF ayaa weli ku dhegan qodobka hubka dhigista oo ay u sababeynayaan in weli Eritrea iyo Amxaaraduba ay weli haystaan qaybo ka mid ah gobolka Tigreega. Hogaamiyaha mucaaridka Maleysiya Anwar Ibrahim ayaa maanta boqorka hortiisa lagu dhaariyey ra'iisul wasaaraha, taasi oo soo gebagabaysay 5 maalmood oo ismariwaa siyaasadeed ah. Xafladda dhaarinta oo ka dhacday caasimadda Kuala Lumpur ayaa soo afjartay mid ka mid ah doorashooyinkii ugu xamaasadda badnaa ee taariikhda Maleysiya, kadib markii xisbina uusan helin aqlabiyad uu dowlad ku soo dhiso markii ugu horreysay tan iyo xorriyaddii dalkaasi 1957-kii. Qabsashada Anwar ee xilka ra'iisul wasaaraha ayaa buuxisay inuu gaadho halka ugu sarreysa awoodda dalkaasi, balse sidoo kale dhigtay xilli iyo maalmo xabsi. Taageerayaasha Anwar ayaa ku dabaaldegaya caasimadda dalkaasi, isaga oo ku ololeeyey fariin ka dhan ah musuq maasuqa. Isbaahaysiga uu hogaaminayay Anwar ee Pakatan Harapan ayaa ku guulaystay kuraasta ugu badan ee doorashadii dhacday dhammaadkii toddobaadkan, wuxuuna helay 82 kursi. Hase yeeshee wuxuu aad uga hoos maray tirada loo baahnaa ee aqlabiyadda oo ah 112 si loogu gudbo ismariwaaga. Boqorka ayaa u yeedhay Anwar iyo ra'iisul wasaarihii hore Muxiyadiin Yaasiin oo xisbigiisa Perikatan Nasional uu kaalinta labaad ka galay 73 kursi, hase yeeshee heshiis ayay ku gaadheen arrintani. Boqorka ayaa kadib kulan gaar ah la yeeshay xubnaha kale ee boqortooyada ka hor inta aan lagu dhawaaqin in Anwar uu yahay ra'iisul wasaaraha cusub. Xilka ra'iisul wasaaraha ayaa Anwar oo 75 jir ah u ah dhammaadka 25 sano oo safar dheer ah. Waxaa markii ugu horreysay la filayey inuu xilka qabto dhammaadkii 90-aadkii, kadib markii uu wasiirka maaliyadda uu soo noqday ra'iisul wasaare Mahathir Moxamed. Hase yeeshee labadooda ayaa isku maandhaafay sida loo maarayn lahaa xasaradihii dhaqaale ee qaaradda Eshiya ee 1997-kii ilaa 98-kii. Mahathir ayaa kadib xilka ka qaaday Anwar oo sidoo kale laga caydhiyey xisbigooda xilligaasi ee UMNO, waxaana lagu eedeeyey musuq maasuq. Eedeymahaasi ayuu Anwar waxa uu ku sheegay kuwo siyaasadaysan. Anwar ayaa waxaa 6 sanno oo xabsi ah loogu xukumay musuq maasuq 1999-kii, iyadoo 9 sanno oo kalena loogu xukumay eedeymaha kale. Maxkamadda sare ee Maleysiya ayaa 2004-tii baabiisay xukunkii lagu haystay Anwar, waxaana amartay in la sii daayo. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intanu warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.